Soo kor. Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani mami. Wewe ingia ndani.
Soo soconaya.
Ingia ndani.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysaa?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogteen. Xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Qof walba muuqaalkan daawado arka, horta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Day 2 ayaa la maray, maalintii labaad already waa baxay, waa marti berina soo iyadoo kafeegii bakeerigii weynaa labato arkaysiin. Maalin walba maalintay ku tahay wanaagsan. Xilliga hadda muuqaalkan daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo na soo booqato, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa subscribe inaad saartid. Iska bixi meesha gaduudan naga madoobay, meesha casay dhah mugta reekoraadka, meesha gaduudan madow ka dhig si aad u noqoto qof ugu horreeya na daawado. Oo subscribe markaad saartid oo gambaleelka furtid, waxaad noqonaya qofka ugu horreeya daawado. Muuqaaladan soo gelin gurigaaga kugu imaanayaan. Like na saar, like nabadoonka yaan lagu wada hadlin, waa free. Like hadday wada hadal gasho ebo maqaaxidan sii furnaan mayso. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, another day, another chance oo qaladaadkii shalay aad gashay aad uga faa'iidaysan kartid waay. Okay, Ramadaanka Allah naga wada aqbalo dhammaanteen meel walba adduunka joogno. Allah naga dhigo kuwii laga aqbalo. Soon salaad keliya oo aan laga aqbalin waa dhib badan tahay. Ilaah Allah naga aqbalo, cimrigan ku dhamaysanan. Horta warka waa iga dhudhumaa mugta kafeedaa cabeyn. Allah nasiib. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku fogaado ma raba. Horta aniga gaajo ima qabanin shalay, waxaan dareemay caadi iska. Maanta sidoo kale xoogaa madax xanuun yar, kafeegii jelmadiya eber mujadiino unbaa tabay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka muuqaalkan aan uga hadlo. Soomaalida horta meel walbay joogaan adduunka waa ku dhiban yihiin. Systemka ama nidaamka waddankaas u dhigsan, gaar ahaan waqtiyadan karoonaha oo yaan lisu imaanin la dhahayo, ma dhowrno. Okay, waxaan arkay videogan waa idinla wadaagayaa, waa aroos ka dhacay Kenya, gaar ahaan Nairobi, sida la iigu warbixiyey aadna ka maqashin muuqaalka, oo dad badan isugu yimid oo meeshana og tihiin adduunka oo dhan lockdown inuu ku jiro oo la ogoleen in lisu imaado xanuunkan hadda jiro oo kale. Allah naga qabtay hergeb gaaleedkan la yiri yaan lisu imaanina. Soomaaliya intan waa xirnay, intan waa xirnay, aroosaan dhiganonaaba. Gabar aroosada oo arooskii ku jirtay oo taajka u xiran oo askartii ay u timid oo la kaxaystay. Sharaf dhac sooma, qiimo dhac sooma? Habeenkii farxadaada arooska inta lagu kaxay waa inge indani lagu dhaho, gudaha Bangaani xabsi lagu geeyey. Bal wax yar ila daawada muuqaalka, inuu fogaado ma rabo, waa isu soo laabanaynaa. Ila daawada bal, ilaah baa idinku dhacday ceebta ka dhacday Nairobi.
Soo kor.
Ingia ndani.
Soo soconaya.
Waa ingia ndani haddaa maqashid, ingia ndani haddaa maqashid, ndani dhan halisa cabsi cabsi waay, gudaha waay, gudaha Kenyaati ndani iyo kuwenda iyo jakula iyo haddaa maqashid, nakula iyo cabsi cabsi waay, ka cabso. Ingia ndani. Gabar Soomaaliya xataa ku haysa, naa gal, naa hore u soco. Marka sharaf dhac soo ma ahan adoo aroosa, xafladda arooskaaga dhiganayo, taashkii wadatid, la dabaashaadayo, la boodboodayo, kamaradooyin lagaa duubayo, in lagu imaado stationka lagu geeyo, lagu xiro. Dee aroos soonkii dhacay Shacbaanka weligeed uu dhici jiray, Faadumo soon qaat hadday tahay, wixiina hoos hoos inaad ka dhigatiin xaajiga gudaha sambuuska ugu dubtid kaaga wanaagsan. Dhegeysta.
Sasa. Soo kor.
Soo soconaya.
Waa kaasa naa socoya naaya bay ku haysaa. Ingia ndani lagu hayaa, gudaha gal, ndani cabsi cabsi waay. Aroosadaas sidaasay habeenkaas ugu hoyatay Bangani. Okay, Bangani waa taqaan, waa xabsiga ugu weyn ee Nairobi. Ani xataa hadda kahor lagu xiray 2012-ka dhamaadkeeda ma ahayd mise 13-keeda, sanadka EMB doorashadii markay dhaceysay bay ahayd doorashada. Yes, ingia ndani aniba laga soo bixi mogta. Ingia ndani iyo kuwenda iyo leta kitambulisho iyo leta pesa haddaa maqashid, cagaha wax ka day adiga.
Wax ka day. Marka muuqaalka waxaa usoo qaatay waxay tahay, walaa Yurubtan oo dhan hadda ayaa dhaweyd Ingiriiska waa maqlaysiin, waxaa la yidhi lockdown waa ka jiro, yaan lisu imaan. Swedentan xataa waa ka dhacdaa. Soomaalidan waxaas ma maqlaanba, maqaaxidaa furan, shaahiyaa la cabayaa, fadhi kudirarkii, siyaasadii, wal wax qiimo leh looma socdo. Qox qox qaash, hindhisada iyo qufaca iyo dhuusada wax waa la isku dhex ridaa. System la-aan, nidaam la-aan waddankeena kusoo burburinay. Waxaa la rabaa waddanka haddaa imaatid inaad la socotid systemkiisa. Okay, kusoco maxyar bal sii dhegeysta.
Waa soconayaa.
Waa maqashiin, ingiyan dhani iyo alafu iyo bangania loo waday, boorsad iisoo qabay ku haysaa. Marka wallahi aadan uga xumaaday qof caadi ah oo la xiro Nairobi oo sharci la-aan ah oo lacag lagu soo daayay iyo qof carara iyo way arkeen, laakiin gabadhii oo taajkeeda wadato, cilaankii u saaran, aroosada maalintii farxadeeda stationka u hoyato, waa wax aada looga xumaado. Haddana gabar Soomaaliyeed ay tahay, meel walbay joogto Soomaali waa dhiigeena, dee waa ka damqanaynaa. Marka Turkina waa arkay ayaa dhaweyd muuqaalo hadda laga soo duubay, Soomaali badana Turki isugu tagtay. Horta Soomaali badana isugu tagtay. Maxamed Buskud xataa coming soon waay, I'm coming soon insha Allahu. Haddii afka la furo wixii ka dambeeyana martag waa rabaa, waa lagu socda, ma waa ka war doonaynaa mugti. Waxaa la yidhi facaa haddii loo xiro adna qoysaa la yidhi. Turki waxaa lasoo dhigay website-yadoo dhan, Turkiga ama shacabka Turkiga oo dhib ku qabo Soomaalida kusoo badatay Turki. Dhib kalena ma ahane, haddii dukaan la aadayo, haddii banaan la aadayo, haddii meel la aadayo, ayadoo la yiri hala kala sisikado, Ilaah wax ilaaliya, xanuunkan hadduu kugu dhaca gurigaaga joog, yaan lasu soo dhawaan, ay saas qoole qoole ama hir camal aan u socnaa, waa laga cabaadaya. Waa arkee maqaaxidihii waxaa jooga 10, banaanka dii la aadayo 10, waa la isla wada dida dhab, meel walba waana laga sheegtay, meel walbo caloosheena kuusneed iyo bidaartii weyneed iyo lugihii yaryaraa ayaan la tagnay. Anaga laba leenahay mugta Soomaalida, mid cayilan oo calool weyn oo bidaar le iyo mid caata oo gacmihii lugihii isku mid ay yihiin. Hadda waa laga cabaadaya. Marka soo ma wanaagsano meesha aad joogtid nidaamka ka jiro, sharciga ka jiro inaad ku dhaqantid oo wixii lagu dhaha dhaaf aad ka joogtid. Marka Soomaaliya aan isku xishoono, kala dambeyn la-aan iyo nidaam la-aan iyo system la-aan iyo isku dhex yac waddankeeni ayaan kusoo burburinay. Haddaa imaan dabaqyadan dhaadheer iyo guryahan dadka dhistay nidaam iyo system kala dambeynay u dhisteen, ebow systemkii iyo nidaamkii waddanka ka jira raac. Haddaadan raacayninna dee maha waddankeenan aadno. Wabilahi towfiiq. Foolxumadan bal fiiri hadda, xataa waxaa lagu soo qoray gabadhan aroosada joornaalada ama wargeysid u waaweynay Kenya lagu soo qoray ilaa Africa oo dhan. Waa sumcad darro. Marka haddii lagu dhaho xanuunkanaa jiro, hala joogo, yes, joog, laba laba tilaab hala kala sigto, yes, maaskara xiro, yes. Meesha aad amar dowla muddo cali ninka diida dabaal, meesha aad joogtid waxaa la yidhi wixii nidaam ka jiro waa inaad raacdid. Hadda ayaan dhaweyd Sweden waxaa ka dhacday tuulooyinkan meel ah, waxay ahayd meel fadhi kudir ah oo lasugu imaado, kafeega laga cabo, siyaasad uu laga sheekeynayo, lagu qaylinayo, lagu buuqayo, rararac lagu hayo maanta oo dhan, dagaal iyo qaylo, Hawiya saane, Daarooda saane, wax fiicanna lagu haynin. Weligay horta ma tegnani meel lokaale oo lasugu imaado, fadhi kudir, kafee laga cabo, cimrigay lugteed ma gelin, mana u socdo, balaa lugta geliso. Oo la yidhi qofkii 50 qof ma waqti la qada muddo intaasoo qof ka badan hadday ku kulmaan la yidhi. Markaas waxaa laisugu tagay meeshii oo boqolaal qof ku jirto, ciyaaraab la fiirsano oo la baashaalaya, waa la wada ganaxay 5,000 oo karoon, 10,000 oo karoon lacagaa lagu wada ganaxay. Meeshaasayna fadhiyaan maanta lagu qayna. Waxaa macquul ah gurigii xaajiyada inay keligeeda joogto, inay caruurtii iskuul geey, inta geey, xaga geey, kan geey, aysan caawin. Hooyooyinkan hadda ilmaha la qaato meel walba ka cawaada ka qaylinaya, odayaasha kulli waxay joogaan lokaalka iyo fadhi kudarar, Starbuckskaas, kafeega, siyaasaddaas ka caawin, khayraha saane, Farmaajo saane, Xasan Sheekh saane, Cabdiraxmaan Shakuur saasay ku hayaan. Aabba aawa carruurta daar shaquu jiraa lagu intay shaqee turbal dhiil way odaygii waaba islaantina ilmihii la rafaadowsaa, boolis iyo kuwan socialku wax qaatay ka badbaadi, ayagina fooro turba dhagaha u suran, 10 foor, 20 foora lagu leeyahay odaygii, ilmihiina intay ku rafaadsan yihiin. Marka waa ku dhibana qurbaha, mawnoo lagu talageline Bal systemka hala dhowro inta xanuunkan uu jiro, hala kala fogaado. Wejigabaxan oo kale wax la daawan kara male. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan waa warka energy save garaysayna mayna subax baa mogta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.